Suuradda la ydhaha Suurat Likhlaas ama Qul Huwa Allah, waxa iyaduna ay ahayd markii ay nebigu ku yidhaahdeen gaaladu, bal haddan u abtiri ilaahaaga, annagu waxaanu naqaanaa ilaahyaasheedu dahab iyo lacag iyo waxaasay ka samaysan yihin, timir iyo waxaas, ayaa suuraddan lasoo dejiyey inaanu Ilaahay cidna ka soo fulin, isagana cidi ka soo fulin, cidna aanu u beegtoomin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Ilaahay Allahu weeye, axadun kii keliya weeye. Allaahu Ilaahay assamadu kii loo qasto weeye ee isaga un loo jahaysto, laakiin isagoo aan cid waxba uga baahanin wuu kaaftoomay. Lam yalid waxba ma dhalin oo ubad kama yimaado, walam yuulad lama dhalin, cidna kamuu soo fulin. Walam yakun lahu uma ahaanin axadun qofnaba kufuwan mid u dhigma, cid u dhigmaysa oo ama ooriya ama ubada ama waalida ma jiro. Sidaa darteed waa mid keli ah, alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad. Ilaahay waa kaas weeye, mid lamidii ma jiro. Halkaasa ay noqotay sifadii Ilaahay. Saa darteed baa suuradda fadligeedu aada iyo aada u badan yahay. Nabiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka iyada akhriyaa inuu akhriyey Qur'aanka thuluthkii oo kale, saddex meelood oo meel, maadaamay tawxiidka ka warramay.